Dowladda Soomaaliya waxay aloosaysaa duulaan ay ku soo qaaddo Somaliland. Waxay dayuurado laga leeyahay dalka Turkiga laba dhigayaan ciidamo iyo hub la keenayo Laascaanood. Waxa uu Xasan sheegay in isaga iyo dowlado ay xulafo yihiin ku soo duulayaan Somaliland si Somaliland ugu celiyaan inay Soomaaliya ka sii mid ahaato. Dowladaha Xasan ka sheekeeyey ay xulafada yihiin way soo bixi doonaan. Waxaan uga digayaa inaanay ka mid noqon faragelinta Somaliland, ka qayb noqoshada xasilooni darro ka dhalata Somaliland ama Geeska Afrika. Maanta dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaannu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika.
Madaxweynuhu runtii ilaa iminka wuxuu ku adkaysay oo u muuqdaa madaxweyne la tashiga iyo waxweydiinta iyo ka faa'iidaysiga iyo inuu la kulmo wixii uu dhuuxo, wixii khibrad ah ama garaada ama waxgaradnimo ah ee ummadda iyo bulshada ka dhex jira. Waa arrin aan awal dhaqan inoo ahayn inta badan oo aan sidaa loo tashan jirin. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa runtii. Waqti fiican baynu ku jiraa maanta oo micraaj nebigii. Ilaahay waxaanu ka rajaynayaa inuu inoo aqbalo wanaagga iyo barakada ku jirta maalintaas iyada ah. Sidaa la yidhi, waxaa waajib inagu ah inaynu isku dabafaylo oo aynu dowladdeenna taageerno, oo waxa arrimaha jira maanta cid waliba wixii ay ka geysan karto iyo wixii ay awoodi karto ay ka geysato, laysna la barbartaago.
Kuwa buka Xamar jooga nagu daaya, yaa siray soo siray qaladweynta, yaa ka bulsho beenta burka yaa u duway Afrikii goob libax lagu kala bax. Beri hore musharaxa waxaan nahay geesiyadii laga beeray SNM musakici guuxa yeeri libax soo noqoy. Kuwa buka Xamar jooga nagu daaya, yaa siray soo siray qaladweynta, yaa ka bulsho beenta burka yaa u duway Afrikii goob libax lagu kala bax.
Calanka ii suran dushane tawxiidku ku duugan yahay.
Miyay dib u celin karaan?
Waa maya.
Cadowgu dib.
Mudane madaxweyne, madaxda kale ee qaranka ee maalintan qiimaha iyo qaayaha weyn leh soo shariftay, waxaa soo dhammina geesinimadii tallaabadii hore ee Talabiib tegiddeeda uunbay daba socdaan iyo natiijadii uu ka keenay. Waa lagu guulaystay. Marka anigu had iyo jeer guddageesinimada ah waan bogaadinayaayoo haddaanu ku dhiceen dee waxba ma dhaqaaqeen. Hadduu ku lagu guulaysan waayo warka hellana balaa belaa dhici lahayd. Ilaahay naguma keeno. Guul weeye madaxweyne iyo madaxda kale ee qarankuba. Aad iyo aad baa madaxweynuhu uu mahadsan yahay guushaa uu keenay.
Intiina kale iyo giddigeenba dee waynu bogaadinaynaa, waynu u ducaynaynaa, waa bogaadinaynaa qaranka leh maalintana. Waxaanu leenahay idinku xilkiinnii mar walba waa gudateenoo midnimada aa haysaan ayuunbaa guushana lagu gaadhay. Dadweynena guushaas weyn buu leeyahay, isagaa leh, waayo waxayna oo dhan dadkuunba isku karaan. Markaa mudane madaxweyne iyo madaxda kaleba, ama ha noqdeen guddoomiye maxkamad sare ama guddoomiyaha xisbiga xaakimka ama madaxda kale ee heer qarana iyo marti sharafta kaleba iyo taliyayaasha ciidamada, giddigeenba giddigiinba waa mahadsantihiin maalintan aad soo sharifteen. Ilaahay kii khayr raba ha ka dhigo. Ilaahay maalintaa haynagu soo celcesho, Ilaahay haynagu soo celcesho. Hawshiise waa bilow eh, dee hawl badan ba inoo hadhay, innagoo bal isagu ku dhiirayoo Kenye oo dhawaaqii la heliye inaynu intaa ugala sii dhowaanno oo aynu ummadda dunida ka dhaadhicinno oo ku howlgallo oo sanka ka gallo, nidhaahno waa idinkuna arki weydee, waar waa naga tallaabaanu qaadnaye, waar xaasiniya naga hor imanina. Kolley qolooyin aan loo taag helayn baa jira. Jabuuti madaxdeeda Xasanka Xamar iska fadhiya ee aan waxna xukumin, dad baa jira iska xaasidiina. Waxay la tahay inta kale kuwaasu qancin ma leh, waa cudure, qancin ma leh. Inta kale adduunka waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay nimiye nimiye nagala midho dhaliya.
Dowladdii Soomaaliya ee Xamar joogtay ee aan cidna xukumin, sidii Saleebaan sheegay, kala badh ama ka badani waxay joogaan Laascaanood. Xamarna xaalkeeda waynu ka warhaynaa. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihina waa la sugayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaan u sheegayaa shacbigayga, dowladaha aanu deriska nahay, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, dalalka EU-da, in arrintaasi tahay daandaansi, faragelin qaawan oo aan geedna loogu soo gaban iyo duulaan cad. Waxaannu ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta falalkaas mas-uuliyad darrada ah ee xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hoggaaminayo oo saamayn doonta nabadda iyo xasilloonida Geeska Afrika. Dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre waxay dunidu u qirsanayd inay ahayd dowladdii ugu xoogga weynayd Afrikada Madow. Bal Soomaalidu ha isweydiiso, xagii ku dambeeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan is leeyahay dowladda xabaasheedii Hargeysay ka qodan tahay, dayuuradihii iyo taawangiyadiina waxay sulan yihiin suuqyada Hargeysa. Hadraawina markii ugu dambeysay ee Siyaad Barre la hadlayey, markuu ciidamadii ku soo dhammeeyey Hargeysa iyo Burco, wuxuu ku yidhi: "Keen dabaabadii hadhay." Aniguna waxaan leeyahay, bal Xasanoo maanta keen dabaabadii hadhay. Aniga iyo shacbigaygu, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaannu diyaar u nahay, aniguna aan ku horgelayaa Inaan dhiiggayaga iyo naftayada ku difaacno dhulka Somaliland. Waxaan shacabkayga ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca qaranka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inaan Somaliland cidna duulaan ku ahayn. Cid kasta oo duulaan ku soo qaada Somaliland waxaannu bari doonnaa casharro aanay weligood ilaawin. Anigu Laascaanood duulaan kuma ihi. Waxaase ku kabayaa arrintaas sheekadan. Ninkii hoggaamiyihii saddexaad ee Itixaadda Soviet ama Soviet Union oo la odhan jiray Nikita Khrushchev ayaa nin wariyahay wuxuu weydiiyey, Talyaaniga ma ku duulaysaa? Sababtuu lahaa ma ugu duulaysaana waxay ahayd Maraykankaa saldhig ka samaystay. Dabeedna Nikita Khrushchev wuxuu yidhi, maya, Talyaaniga ku duuli maayo, laakiin meel kastoo saldhig Maraykani ku yaallo waanu ku duulaynaa. Waxaan ka digayaa inay Laascaanood noqoto meel lagaga soo duulo Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa dadka reer Somaliland gudo iyo debed, golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, culimada, fanaaniinta iyo abwaanada, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhallinyarada iyo intii kale aan ka tegeyba. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Ma jirto maalin ay Somaliland ka midaysan tahay, ma jirto maalin ay ka kalsooni badan tahay, ma jirto maalin ay kaga adag tahay ilaalinta qarannimadeeda. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland oo aan ka wada shaqaynayno nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dardaarankayga ugu dambeeya waa midnimo, waa midnimo, waa midnimo, waa difaac qaran, waa difaac qaran iyo inaynu u diyaargarowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.